Cilmi yaqaano sheeganayaa tahay. I don't know if you know or not, it's none of my, it's prerogative-kaygaba ma aha. Laakiin aniga adiga aboowo, waxaan aniga garan waaye oo aan dareemi waaye, walaalow, dhibaato intaa ka badan aa ka dhacda Xamar. If you don't believe me, gabar waxaa jirta dowladda la shaqaysa oo la waaye. Abow, qiirada aa u haysid Uhuru, asaan ugu gubanaysid oo asaan ugu caytamaysid oo asaan Khayre sharaftii buu ka ciyaaray, kan buu yeelay. Walaalo macaano, Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin dad ka sarreeya ani adiga ma naqaano. Gabadhii la shaqaynaysay, baby, I have never seen you adoo qaqaylinaysid kuma arkin, adoo habaaramaayo kuma arkin. Walaaloo, dhakhaatiiraa la dilay. Walaaloo, gabar Soomaaliyaa la kufsaday. Walaaloo, gabdho badanaa la kufsaday. I have never ever seen you losing and coming on life. And then aboo, Ilaahay maqaadirtiis, Rooble waxa miya is just like because he's Habargidir, Sacad Saciid waaye. Is that the issue? Yeah, dhibaatada adiga ku haysata ee aad la joogi weyday ee aad, maxaan ku irahdaye, la caytamayso adoo cero qabtid, weliba aa isla saxsan tahay. Abowe, war subax walbaa la dilaa dadkaaga, la dilaa kan ugu cilmi badan, adoo qiiroonayo qaaq dhahayo kuma arkine. See wax u jiraan, saaxiib? Xagee wax iska qaban la'dahay? Ya gaaladaa laga daba leeftamaya, gaaladaa la waxeenaya. Are you joking me, abowe? Amxaarka xaramka maa soo Masar, Abiy iyo Eritrea, kuwii ilmihii berri, futurekii berri, dadkii TPLF u dhigay ee Tigree u dhigay baa waddanka joogo ka talinayo. Abowe, adoo qiiroonayo, shucuurtoonayo, dhahayo kuma maqline. Maxaa qaldan, Ducaale? Ya mase qiirada waa one sider waay? Sharaftii sharaftan iyo haybadda baasaad sheegto, nin yahow, ma ogtahay inaad Soomaali tahay oo aad 30 sano silicsan tahay oo aad dadkaada kufsato, disho qofkaaga cilmiga leh? Weliba madaxweynaha hadda noo yimid saa adiga sheegaysid ma taageertid. And yet I have never seen you the way you, aniga haddaan madaxweyne ahaan lahaa waa kaa qaadi lahaa. Madaxweyne waxaa meesha ku fadhiya, brother, I'm just gonna remind you, ani I don't like hypocrisyga, ma aragtay, ee aad baraha la fadhidaan, ee aad baraha la fadhidaan, weliba aad ku indhacad yihiin. Madaxweyne waxaa ku jooga laba jeer cunaqabateyn lagu soo rogay. Ma dhicin taariikhda Soomaaliya madaxweyne ka mida weligiis hal mar xataa iska daya rubac saac cunaqabateyn lagu soo dejiyey, ma dhicin. Marka ani ma aqaano adiga taariikhda meesha hadda aad ka joogtid iyo sida ay xayaatadaada tahay iyo sida aa oola socoto. Ma og tahay ninkan sida uu ku yimid inay tahay madaxweynahaaga waddanka loo doortay oo democratically loo doortay, dhibaato iyo farfarayn iyo gujagujayn iyo dil iyo kufsi iyo bakti iyo balaayo? Adiga gaala ka hadlaysa, kan meesha kuu fadhiya moogtahay inuuna sujuudda dhulka dhigin? Waxaa la dagaalaysaa oo aa u dacwoonaysaa nin more than 2 million gobolkiisa lagu qaxay. And I'm talking about Uhuru. Uhuru, dadka adiga aa dhibaat, I mean, no, ani adiga ba, dadka annaga aa dhibaateyneen naga cararay waa meesha tegay oo nabadgelyo ku helay. Adiga gaalka aad eedeynayso, kan adiga madaxda waddanka aa ka dhigatay waa gaalo intee u shirtaa la yiri ninkan he is not fit to be president. Marka waxaad la soo taagan tahay, aad meel lasoo fadhiisanaysaa oo aad weliba ku indhacaddahay, adoo qof weyna cero qabo, aboowe, aad caytamaysaa, bahdilaysaa, babababa, sharaftani bu meel uga dhacay. Wad sharafaan lahayd Ilaahay wejigiis ani adigaa nahay. Kongo ninka lagu soo bahdilayo Kheyre mu aha mise wuxuu ahaa Rooblu ahaa?
Ninka isagoo dhacsan u dacwooday waraba leaderka Africa, ninka u dacwooda oo tegay ee la bahdilay yuu ahaa. Marka qiiradiina one siderka ah, it is absolutely amazing just to listen to you guys. On its own it needs psychiatrist u baahan tahay. Wallahi gabar yare fi cizu shabaabha, 23 jir waa maqan, dowladda ku maqan tahay, maadan qayroonin. Sharafaa la dilayay, hoogayo ba'ayay, balaayoy, kharaf qashisha saa iska dhigaysa. Marmara waxaas dhahay aabihiisii hooyadiisa hadda madaxa looga taagan yahay. The way you behave, abowe, it's not only unacceptable, abowe, it's unheard of it and it's inhumane. Adigoo aqoon sheeganaya oo maxaan ku dhahaa, ii sheeg, magac iyo masiir sheeganayo, waxaana lagu bahdilaa Kenya. Well, haddaad sharaf leedahay, maxaadan oga soo dhex hadlin caawa Xamar? Haddaad Khayro ka fiican tahay iyo Rooble, aad ka sharaf iyo mug iyo magac leedahay, why are you not one of them risking their own miserable life? Why are you not one of them, abowe? So at least then you would understand the rules that go in that. Like nin dhan baa la leeyahay dariiq ma mari kartid, nin dhanna la yiri maydkaaga dhabar ku qaado. Waxaasoo dhanaad aragtay, sharaftaadii hoos uma dhicin, sharaftaada waxay hoos u dhacday. What a pathetic, pathetic, pathetic human being could you even try to be? Adigii baa iska dhigaya qof silic iyo saxariir ku jiro, anyaad waddankii ma joogtid. Marka waa qiiraanaysaa, sharafa ka hadlaysaa. Ani adiga waxaana la dhahaa, brother, diasporana la dhahaa. Since we not there, brother, we better be, because ani adiga xabad meelay ka yarto iyo meel laysku kufsado iyo meel laysku inkiro iyo meel dabaqa laysku soo tuuro ma deganin. Marka taas kuma dhibin. Cunugta yarta ahayd gurigeeda inta laga qaada, kaamaradi taallo, godkii la geliyey, aanan nolol maanta lagu haynin, taana kama gubanin oo kamaadan qiiroonin. Laakiin waxaa ka gubatay oo aad aad kaaga qaylisiinayo oo taariikhda baal dahab uga galaysaa. Please, please, you sound desperate, abowe, for attention. And it's just sad inaa nin weyn, Ilaaha weyne waaxid aad tahday oo laga sugayo inuu wax fiican ku hadlo. Geeri ma dhicin, bamba looma keenin Bakaaraha, 2000 maalin lama duugin, waxaasoo dhan ma qiiroonin. Marka waxaa qiiroonaysaa gaal tradition loo xiray baa adiga nafta kaaga dhacaysaa oo sharaftaada ay ku dhimatay. Madaxweyne waxaa kuu fadhiyo diiday nabad 4 sano iyo bar, ardayda jaamiciyiinta, dhakhaatiirta, hadday dhalinyaro yihiin iyo haddayna ahayn, saa u dilay, dhinac walba ka maray, meel walba wax ku dila, ilamaa inanaaley Allaha ka dhigay. Marka waxaa adiga kama qiirootid, laakiin waxaa ka qiiroonaysaa wiil Sacad Siciida ee weliba la yiri ninkan xil looma dhiibi karo. Se qofuu heshiis leeyahay male madaxweynaha waddanka fadhiya. Marka kiiba adiga ku gubaya. Good to know. I just wonder what you're gonna do markuu uu noqdo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, rurun xilhaye markuu noqdo, maxaa sameynaya marka? Ha, waa ku eri lahaa, waa ku finishi lahaa, waa ku waxayn lahaa, waxaasoo dhan waxaa sameeyo oo ku hamiya nin raganimadiisa raganimo inta dhaaftay Soomaaliya caawa ku nool. Ee waxaa aragta ani adiga aan bannaanka ka aragno, we're not gonna say anything bad, ba laakiin waxaa aragtay ninka isku haya asaga u duceeyan ku dhihi lahaa intaa asaga adiga habaaraysid. Adigii meeshii ma joogtid, so you cannot be him and you cannot feel what's going on there. So instead of acting like qof oo is about to have a heart attack, if not high blood pressure, brother, just eat well and sleep well. And brother, Ilaahay cimri dheer ha ku sii. Aan habaar maba iga maqlayso, jini ma qabi koodhe.
Waxaa ku dhihi lahaa, abowo, sheekada hal hoos guntile maroysaaye. Meeshan waxaa haynaa brother oo ménage à trois ku dhex jiro. Kama gubatiin Asafora iyo Abii gaala ma ahan. Qaadka laga keeno Ethiopia lagama hadlo. All the hypocrisy thing that you guys do, it's pathetic. Qof kasta wuu idin arkaa, waa laydinka aamusay. Marka idinkii baaba sharaf ka shekeynaya. Daraad diqoyneed 23 jir gurigeedii kala baxay, kow ka siiyey. How dare you runta u sheegtaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma qiiroonays marka qiirada loo baahan yahay. The sad part of our life is ya qiirada waxaa joogay, maxaa ku dhahay, isag Xasan Shiiqoo sujuuday. Adigi mana sujuudin, madaxweynena ma noqonin, ra-iisul wasaarena ma mutaysanin. Marka waxa keliya aad samayn kartid waxa waaye inaad tiraahdid sharaftaada waxay dhimatay markii traditional clothing loo xiray a neighboring president who invited the prime minister, ku meelgaaraha madaxweynaha xilka haayo. Marka cudurka meeshuu idinka haayo, it's not hoosguntiga. Cudurka meeshuu idinka haayo waxa waaye kiinii waashe, ma aragtay? Ya kiinii waashe ee 7 minute illegally ninka aad ammaanaysa, ma aragta, aad leedahay 3 sano iyo bar wanaagaad soo qabatay. Dameerii labadiisa dhagood wax la kala qaado ma leh. Adiga aragtidaada khayra kuu fiican, ani aragtidayda he was another ass kisser. Marka ani adiga meesha ku kala duwana waxa waaye isku runna ma naqaano, isku qiirana ma qabno. Kow dheh, maandhow, qiirada meesha u baahan tahay, energyga meesha u baahan tahay, diinta iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, Ilaahaygan aad ku dhaaranayso ee maanta dhan aad dhaaranayso, haddana aad bashar dadka ka tahay. Waxaasoo dhan malaa'igayaa garbaheena saaran. Ani adiga, you better be abuwe calm and cool and maxaan ku dhahay, isheg, nin rag baa tahay oo boqolow ah. Haddaa meesha soo gashid, abuwo, noo faa'iiday cilmiga iyo waxaa leedahay, laakiin maanta dhan ha ku noqnoqonin hoosgunti baa nin loo xiray. It's not a crime. You know it, I know it. Meeshan waxaa joogo cajirihiisoo gacmaha niman rag ku hayaan, which is Asafora iyo Abi uu ku dhex jira ménage à trois madaxweynahaaga. Kuwaas muslimiin waa ma rabtiin inaa aragtiin. If you don't believe me, go and check my timeline. Waa kuu soo dhigay. The hypocrisy, it's beyond control. But you guys, Ilaahay, the creationka Ilaahay isku mid ma nihin. Shantaas farood waay. Ya salaan Allah idinku taalo inta isalaamaysa iyo inta fiirsan doonto. Salaan Allah idinku taalo. Ciddaan ma daalaan, ciddaan ma daalaan. Energizer energy inta waxaan ku qabnaa xayeysiis bateri aan dhammaanayna laga wadaa. Marka aniga hadda dacwana duqbilow kuma gaaro. Waxaan taaganahay peace aa rabaa, however I can get it. Haddii sharaftiinii dhimatay, sharaftan jinni cadde iyo hankan iyo waxaanad sheegaysaan, 4.5 years worse than the worst president ever, ever in the history of Somalia. Twice cunaqabateen lagu soo riday, 7 minute ninkii prime minister illegally ku rida waa. Marka kaasaa idiin joogo sharaf leh aada caac ku haysanso. Ani idinka, aniga kama naxsanay dowladda xumaata, waxaan ka naxsanahay ninka xun kuwa taageeraya. Kuwaas maxaa ka tiri, abo? How come ma qiirootid kuwaas? Marka adigana, marka you just proven my point. Hoosgunti nin loo xiray, it was not a terremoto, ma ahayn. Meesha dhulgariir ma dhicin. Terremoto af Talyaani waa, sorry guys. Ya meeshan earthquake ma dhicin. Waaxid hiddo iyo dhaq loo xiray. At least can you guys keep your emotion feminine side kama idinku badan? Subxaana malik alquduus. Hal hoos gunti oo saan dhibaato u keenta weligay ma arkin ani. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bakaara kan waxaan ku dhahay intaasoo hoteela seconds mother of bomb loo keenay dadka xilka haya. Arday jaamaca laga soo ismiidaaminayaan ku dhahay Afgooye, Afgooyaalo ilaa yowma haadahan ku dhahay Ikraan Tahliil jirkeedii la haynin.
Ayada keligeed ma aha, dad badanaa saas ku maqan. Ma qiirootiin, cabaadkiina lama maqlo. واحد تعبان على حال prime minister of mine hoos gunti oo nin u xer istaaga ka dhacaysin. Ar idinka mugo aakhir su'aalaa taasha gacan aniga ii lug ii lex farada idin taaga, waa idin taaganaha. Ree ayaydayo dhiiga iigu kiin jira, eebba ogo warayaal, eebba igu og warayaal, eebba ogo warayaal. Soomaaliyo, haddaad rabtid waxa xun inaad ku xaragooto oo aad ammaanto, FIFA maxay qabtay? Hankii buu soo celiyey. You figure it out, whatever the hell it means, this stupid hanka. Diyaaradda ma socon jirin, hawada diyaaradda buu soo celiyey. I have never seen a lie, bullface lie that much. Tiyaatarka la rinjiyey, tiyaatarkii buu dhisay. Yariiso asaa xafiiska ku dila, Yariiso oo lagu magac daray ee istaadihii. Oh my God, please ii sheega maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu qabtay? Mushaarkii waxaa lagu leeyahay siiyey. Hadda waa yahay, ma lacagta guriga xaajiyadda moo ka keenay? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, waa ninka a aragteen qasarada u dhistay bannaanka laydiin soo dhigay baa lagu leeyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ya ninka timaha bidaarta abuurtay. Marka waa susuroonaysin, tacbaana noqonaysin. Hoos gunti waaxid, hoos gunti alla suxsuuxaysin. Sharaftiina dhan waxay ku xirnayd hal hoos gunti. Sharaftaas ina iska maqnaataan jeclaha in haddaa weydiisid. Brother Ducaale abo, behave according your age, which is absolutely waqtigiyaa taagan tahay, very susceptible waxa u tahay high blood pressure and all these things. U dhaaranaysid, aa u qiiraysan tahay, aa u magaciisaysan tahay. Gabaraa maqnayd abow, adoo raadinaya way weydiinaya ma arkin aniga. Naf waay bini aadan oo ficizu shabaabha too kale 18 jir toddobaa lagu kufsada, adoo sheegaya iyo adoo oynaya weli kaama arkin. Hal ninoo hoosgunti loo xiray tacbaa calaa xaalata, waa habaarame, waa caytame, waa buuqe, balaayaa dhigaysaa. Waxa Ilaahay ka dalbatid faraquu kuu gelinayaa, first and foremost. And secondlyna abow, runtaa waay, Roble wax ma ku dheera. Please go get a ticket and go there, since you're so good at criticizing him and then wanna fire him and do this and do that in your head. Do ficliyan samee, get a ticket, meeshaa joogtid nabadgelyo Allaha kugu siiyo, bax, isku day inaad tagtid xagga joogtid, ku noolaatid, try gal doorashada. Ani makaa celinin, I promise you. Kuwa idaawana iyo kuwa adiga ku daawadaba kaama celinin. You could have done it if you want it. If you had the balls, you would have done it, right? But you didn't. So qiira jabaneeskanitud, it's extreme, especially the way you talk. Whew. Waxaa is leedahay wiilka hadlaya habartiisii adoogiis aa lagu hayaa. This is how you, the perception I get from you, how you upset sharafteeni, karaamadeeni. Waxaan aad sheegtiin hankan iyo sharaftan iyo karaamadan. Brother, aniga adiga customer refugee number a adduunka ka haysana. If that is not karaamo daro, I don't know what is. Marka inta adigaba nabad ku joogtid meel waasan Ilaahay kuu bari, xerta ma ku jirta umaleyna. This ani adiga qabrigaa dhex taagana, yacni anigana makaa yiri waa kusoo daba socdaa adiga, wax makaa sii fogey waa yeel kala ah, laakiin waxa kugu waanaa aboowe, hal hoos gunti dhul gariir ma dhicin. Labalabadan ilaa meerkan aawadiin anaka, I don't know, dadka waa kala degaan, waa kala dhaqan. Waxaan aad idinka qiimeynaysaan nafta adduunka ugu qiimo badan. Gabar yaree 23 jira nisa u shaqayso ee hortiisa kusoo kortay, ninka ka takhalusi karo dowladdaasa abow guriga kuu joogto. Marka Rooble hoosgunti xiray, Compared to a killers day and night hoosgunti gacanta ii taagan. Logica laga hadlaa inta Khayre wuxuu ku ra'yi ahaa madaxweynaha, asagoo madaxweynaha ku ra'yi ah wuu bannaanka soo dhigay. How dare uu asaga u dhihi karaa waa ku challenge garaynaya, doorashada ka qayb galaya? Khayre intaasuu bannaanka ku joogaa. Ani waxaan taaganaha mac sokor, because ninka markuu dadkiisii matalayay ismooday inuu yahay ree diini ree dalal, bannaanka haddoo yimaado iyo hadduu gudaha ku jiro laba jeerraba aniga waxaan taaganahay ooda haddii lasii qaado iyo haddii lasii jiido isla meel geyn waay. And that's my opinion. Adi laakiin waxaa ka cabaadaysa oo aad ka xun tahay oo ay sharaftaadii kow ay ku tiri hoosgunti Uhuru loo xiray. 23 jiraa maqan aboo, godkay ku maqan tahay, ambalaas meesha ka bixinayana waa la arkay, meydkeedana cawada lama hayo. Oh, by the way, it's not the first time and it is not gonna be the last time intuu Farmaajo nool yahay iyo Fahad Yaasiin. Marka dowladdaas adiga guriga kuu dhex fadhida, aboo, ma ka qiiroonaysid kuwaas. Was there a reason by any chance that adiga aadan oga qiiroonin cunug yara 23 jira ee la qaatay, ee dowladda qaadatay, gurigeedii ka qaadatay, la arkaayo surveillance, everything? Ma ku arkin adoo saa u qiiroonayo. Naf yaraa go'day, 23 jira cilmi leh, ma ku gubin. Waxaa ka gubatay, and let me correct my stupid Somali, waxaa ka gubatay madaxweynihii fudaydkiisa looga qaaday xilka, lagu yiri shaqo kuma lihid doorashada iyo waxa ee weliba dadka duqujaynaya qararararaf ta wada. Madax ninkii loo dhiibay, ra-iisul wasaarihii degani loogu dhiibay, hoosguntiyo xiraa kow la tiri. Nin dhima raba iga dheh, annaga Abgaal Ismaanaan nahay eebo, been kuuma sheega, laba laba ilaa meer, it's too much. Hoosguntiga waa la xiray iyuba Xasan Sheekh baa soo sujuuday, naagti gaala buu salaamay. Muxuu ahaa? Pobre Sheekh Shariif, I'm sorry dear, it is what it is. Adaa Soomaali wax ku darsatay ya. Marka waa la sujuuday iyo waa la waxeeyey, ninaan sujuudinaa jooga inta madaxiisa dhulka dhigin, unless Allah u naxariistay adeerkay Xasan Abshir lagu tukanaa ama adeer Cali Mahdi lagu tukanaa. Ninka dadka marka hortooda ku tukanaya joogo aan salaada dhulka wejiga dhigan. Marka ninkaasa adiga kuu joogo, adiga marka hadda waxaa u dhadhaaranaysaa Rooble, leedahay igama cilmi badnid, igama raganimo badnid ba. That's debatable because Roble, he is aniga prime minister ima tihid. He was never representing you. You are 1% of millions. What do you think caawa inuu noqonayo? 2-3 days he's gonna have fun, he's gonna do whatever the hell he wanna do it, and you're gonna just die there. Waxaa ka hadlaysaa hal hoos gunti oo la xiray. Marka let's compare that caqli ya adiga meesha caytamoysa qabababababababnacdal baa kugu dhici doonta, kan baa kugu dhici doona, kan baa kugu dhici doona. You already doing the job of Allah. Congratulations, bro. But my point is, waxaan dhan ani waxaan kaa rabaa markuu qof cilmi la kaa dhinto, nin garaado la dhinto, qof waxtar la dhinto, arday jaamacad, gabar yaroo jaamacad rabta inay aado, toddoba qof lagu kufsaday, dabaqa laga soo tuuray, waxaanoo qiiro ma qabtiin. Qiiro waxaa qabtiin keliya, and I say qiiro like you guys know how to act as a Hollywood when واحد Habar Gidir, Sacad Saciid, because boogtaa waxay tahay, Allah u naxariistay adeerkay marna abtigay Aydiid Sacad Saciida arkaysin xadda idin wada istaagayso. Whether he does good or bad, you're not happy, so nobody can change the outcome. It's about time. 30-ka sano oo lasoo dhaafay, 30 sano baa xilka la hayaa, xisaabtiina waa qaldan tahay.
Adeer Cabdullaahi Yuusufaa jooga, Amxaaruu keena. Eeboogay Cabdullaahi Farmaajoa imaaday, Amxaaruu dabada ku wataa. Dadaa waxaa ku caynaya gaala jeceel. Marka maxaa qaldan horta? Aa iswareysanne. Eeboogay Ducaalo, idinka markaa qabatiin Amxaara la arkaa. Yab, aa Ilaahay noo keena. Bannaanka markaa fadhidiin oo aad dadka kritisaareynaysan, Amxaaradee dabada ka leefaan, Amxaara u waco, suulka baa loogu yeeraa, farta baa loogu yeeraa. Ilaahay weer laqa waa kaa yeersiya, kaagama soo tago. Hadda waxaa imaaday futurekii berri, alyeebi ufijaalayaashii kuwa Amxaaro u dhigaya cawada annaga na xukume. Maxaa arrintaas ka tiraahdeen? Idinka ma buuqdin, ma qaqaylisin markay dhiida taagan tahay. Wax kasta isku daydeen, wax kasta isku daydeen inaa inkirtaan. Dadkii waxaa joogo dowlad ardaydii la qaaday aanan diiwaangelinin, aanan dariiqii loogu talagalay marin, oo aanan safaaradihii u sheegin, oo aanan dadkii ogeysiinin, member of parliament u sheegin. Dowladdana adiga ya. Of course it's worsening, my dear. And okay, Abowe Bashir, where are you? This thing it's absolutely maddening. Akasa. Okay, you have to keep in. Okay, sorry, Bashir ma ahan. Dear Abdullahi, oh my God, it is absolutely crazy. It's okay. Abu Abdullahi Abukar Umar, you saying to me, "Dear sister, I think Somali problem is bigger than you guys advocating in social media. It's just worsening in my understanding." I agree with you 100%. But laakiin Abowe, to be upset about Hosgunti or let's talk about Ikram Tahlil. Why don't we talk about the real thing? Why are we faking this hanka, sharafta, karaamada, all this thing like oo aanan ishu qabanin? Maxaa sharafta aad sheegaysid waa maxay? Madaxweynahaagii waa laba jeer cunaqabatayn la saaray. Marka if that is not sharaf darro, I don't know what you guys call sharaf darro. Marka ma ciyaar baa wadaan oo yani I understand a failed human being. I do. Thank God. But if your failure is the king of king and the person who did nothing, saan loo cayn karo, saan loogu waalan karo, saan loogu waxayn karo, ani hal waxa iisoo baxayso has nothing to do with Roble. Roble did nothing to be, maxaan ku dhahaa, quote unquote, get cray cray on and then be talked about. Balaaya laisku qarina, qaaca laisku qarina. The fact of the matter, social networking is just it's a place that you can, obviously you cannot say all these things that I'm saying, Abowe, in Mogadishu. You know it, I know it, Abowe. So we have, maxaan ku dhahaa, outer waxaan haysanaa oo dad banaanka ka arkayaan nahay oo at least xor iyo xuquuq u leh wixii dhibaato oo jira inaan sheegno. Wax ma ka bedel maayaan, Ilaahay subxaana watacaala og. Maba laakiin waxa aniga aan dhibsanayo oo qof weyn oo caqli leh ah, hal hoos gunti dadka dhan waa suuxsuuxeen. Wal gabar 23 jiraa la qaaday, lagu dilay godka, qof suuxay ma leh. Marka what I don't understand is nafti bani aadanka ah qiimo ma laha. That's my opinion. And then waxaa ka qaylinaysaa oo aa ka doodaysaa oo aa waqtiga iiga dhuminaysaa oo haddaad cayayaanka baraha bulshada tahay waxaad la buuqaysaa oo aad la daalaa dhacaysaa. Waxaad hoosgunti oohinta orgiga ka weyn. Maalin kasta waxaad tidhahdeen qaadkan dadka sumaynaya, qaadkan waxaynaya. Well, tiramisu miya qaadka Ethiopia ka imaato? Tiramisu miya? Dessert miya? Yaqe, let's be frank. Wallahi la franchezza waa caafimaadkay ku jirtaa. Runta waxa waaye waa lasugu raaxeeyo, waa nimcada Ilaahay waa runta, because been annaga maba naloo ogolaba, sax? Marka ninkan Purposefully usoo share gareeyay Ducaale meesheeda inay dadka arkaan waxaan ka hadlayo. Bal ila arka xadka uu ninkaa hadlayo muxuu ku istaahila. Marka adi haddaaba taagan tahay Roblo igama ficin, ani waxaan leeyahay, I'm sorry abowe, Roble ilaaha u doore. Aniga adiga ama dadaal ha ku reebo ama qabiil ha ku reebo ama I don't care, whatever frustration aad haysatid hadda oo aasaan ugu hadlayso oo aad leedahay waa ku fire garay lahaa, sharaftii hankii baa dishay. Dadna noola subax walba la dilaa, aboowe, ma qiirootid. Ninaa baxay hoosguntii oo nin gaal u xiray, waa dhimanaysaan. Marka which one is which? This is pathetic. Waay waxaan dabaalnimo waaye, waxaan wax la arkay ma ahan. Aniga Soomaalida caqligeeda I thought inaan markaan weynaado ee korayso, then I become mellow. I thought so. Maybe I'm wrong, I don't know. Jiilka hadda joogo, maybe they are different. Dadkii aan soo arki jirna way ka duwan yihiin de. Sababta ah ma dhici karto 23 jir fi cizu shabaabha, nolosha meesha ugu fiicneed ee mutacalimad ah baa la qaadoo la dilay la whatever. Allah raxma raaximiin, lagama hadlo, lagama buuqo. Hoosguntiyaa lasoo xiray, waa la suxsuxsan yahay. Marka maxaa qaldan? Maxaa qaldan maskaxiyan? Maxaa qaldan? Waxaan it's crazy wa the way behavioralka cayayaanka baraha bulshada. Aniga kama cabsado Maxamed Cabdullah, wallaahi oo bilaahi oo tala inaan Maxamed Cabdullah Farmaajo ka baqayn. Waxa cabsida ay iga taagan tahay waxa waaye dadka ninka saa dadkiisa yeelay, dadka ku taageeraya weli ee dhinaciisa taagan inuu dadka gumaado, dilo, sharciga ag maro, everything oo qalloocan sameeyo, dadka sii taageerayo. Maxaa laydinka sugaa marka? Ya 4 more years basically silic iyo saxariira rabtaa. Marka waa suuxe marka qof oo hoosgunti loo xiro. Can we be logic? Waxaa la rabaa caqliga gali karaa la rabaa. Waxaan u suuxayaa oo wadnaha iga istaagaya, it's not ina dan lagama hadlayo. Fiiri, meesha laga hadlayo waa qaad. Hadalkayga garta. Qaadka Kenyuu soo xirayaa, baddii buu u celinayaa. Baddan shalay habeen iyo maalina been sheegayseen. Waxaa taa caddayn iyo daliil u ah dadkii badda gatay way diideen inay tagaan maxkamaddii. That was a bullshit, siyaasad beenay ahayd, waa lasoo proof gareeyey. Maanta maxaa soo celiseen marka? The same story. Baddii buu rabaa inuu bixiyo. Baddi maxaa u malaysiin? Levi jeansa. What the hell is wrong with you? Maalin kasta waa idiin sheegaa, ma ahan badda wax bani aadam bixin karo, ma ahan. Xadkay ku taagan tahay, everything waa la ogyahay. It's not, maxaan ku dhahay, sheeg, guryihii iyo beerihii la dhacay ma aha. Marka waxa ah jaahilnimadan aad meelaha la wareegaysaan iyo waxaanaad sheegaysaan iyo hoosgunti istaagga lagala dhacayo, ani taa waxaanu arkaa ka dareeyo labalaba ilaa meer, because haddii taas ku dhibtay kuma ayna dhiban. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhexda oga jiro, gacmaha cajrihiisa ay saaran yihiin gaalada ah. Idinka hadda aa caawa dhibsanaysaan gaalkiibuu hoosgunti u xiray. Ani adiga intee joognaa? War why are we hypocrite? Horta gaalaa sida ah, gaalaa sida xaggee nabadgelyada usoo doonana? Yaa kasoo carara? Aniga qof muslin oo walaalkayaan kasoo cararay, isn't it? Runta taas wa. Marka runtii ma rabtiin, waxaa rabtiin inaad iska dhigtiin wax aydan ahayn. Maxaa ku dhahay? Diintiibu meel oga dhacay. Hoosgunti iyo diinta maxaa isku keenay? This is a traditional clothing. Pajama waay, to be quite frankly honest, it is a PJ guriga lagu joogo. We might go outside, but we shouldn't. Realityga taas waay. Hideous waay markay dabeesha kugu dhacdo. You know it, bro. So cut it out. This fake emotion that is going into, maxaa ku dhahay, isheg, social networking and whatever the hell it is, it is just BS. You know it, I know it, and everybody who is, you know, who has a little bit in here can see it and can feel it, because you ma qiirootid marka 2000 lagaa duugo, ma qiirootid marka dhakhaatiir lagaa dilo, Ma qiirootid markii dhakhaatiir yar yar ee meel isugu tagay ee Divina de Gelato shaqadoodii markay soo dhamaysteen kuwa laysku miidaaminayo? Ma qiirootaan? Askarta markii laydinka dilaayo ma qiirootaan? Dadka magaca le markii la dilaayo ma qiirootaan? Waxaa qiiroonaysaa markii hoosgunti la xiro. Please, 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 let's not insult each other. And my darling Duale, with all due respect, Abuwe, do better than this, because me and you, we are aged. We supposed to be exemplary. In dadka annaka youthka aan u noqono good example wa. Not that you come in live TV and then you start saying, "Wallahi billahi taala, nacdal baa kugu dhacaysa, kan baa kugu dhacay." One simple question, Abuwe. Who made you judge? Who? Who? For the love of Allah, ya akhi. Kan baa dhici doona, kan baa sharaftii baa sharafteeda. Brother, dibaddaad deganta, sharaftaada intee taashaa? Gaalka aad ka sheeganayso gurigiisa deganta, pensionkiisa qaadata. Now you wanna talk about like double talk aad sameynaysaan. Who are you outsmarting, brother? Ceera ku noolnahay, carruurteena gaala lacagta laga soo qaadaa la siiyaa, because adiga iyo adigayaalo, especially ragga ee waddanka ka degi la'ya. I promise you, naag has nothing to do with that stupid land of ours. The way naloogu abuse garaynayo socialka waa garan kartaa. Naag weel wax lagu shubto waa idinka ku mahmaahayde. Not that you per se, but what I'm saying is naagta, it's secondary, ninka is primary. That's fact of life. Why I'm not complaining, nor do I have any debate about that, but my point is, Ducaale abow, nin raggaa tahay, ninka ragga ahna waxyaabo badan inuu garto waayo ee gabadha duq anigoo kale ee garan garaadyarina lagu sheegayo. Do you understand that? Marka aniga I see opposite of that. Aniga waxaan arkaa inaad qiiro Jabaan meesha la fadhidid. Ra'yigayga waayo, opinionkayga waayo. I stand by it. Ain't apologizing to you. Walaal macaan, haddaad rabtid inaad wax bedeshid, ka kac dibadda, tag dalka. Marka intaad horta isku compare garaynin ra-iisul wasaare iyo qofka kale, show me who you are there in Mogadishu. You're not there. Abo, iska aamus, ani adi wax ma isdhaano. Basically you are still muxrimkaygii baa tahay de, walaalkay baa tahay, nin rag baa tahay. Never isku mid ma noqonayno. Oo ogolaa inaan nus ahay aniga. I'm not weli quote unquote westernized ma noqonin, laakiin ani waxaan adiga kuu sheegaya oo aadan dareemayn, abow, ma joogtid Xamar. Marka hoosguntiya hal qof loo xiray, abow, waxaa ka qiimo badan gabar 23 jiraa la dilay inaa u qiirootida kaaga more Islamically would have been better. Waxay dabaal oo degan Australia waay. Next time aad rabtid inaad qiirootid, aa cabaadid, aad dadka ciqaabtid, aa qarxi balbal iska dhigtid, aboo, salaan Allah kuugu taalo. Isqabooji, isqabooji, caraaqaadira keentay, anaa kaa qoslinaayo. Better things are to become, insha Allah waa imaanaya. Little bit ha laysku sabro, ha laysku dulqaato. Halkan hoos gunti aawa wadiinne manajatwaya lahaayaa inta maxaa Cabdullahi Farmaajo, Eritrea iyo Ethiopia oo iskor fadhiyaan, isku dhegan yihiin, hoosta isaga jiraan. Marka kuwaas haddaa idinka Maka iyo Madiino geyseen, my case is closed. Haddee kuwaas sida aniga u arka ee ummadda Nebi Maxamed u arkayaanne, ya maxaa Cabdullahi Farmaajo oo hiddaha iyo dhaqanka Amxaarka wado oo weliba ubax dhigaya dadkii ku dhintay dagaalkii 77. Marka waxaasoo dhan ma aragtiin, ma rabtiin inaa aragtiin. Xasan baa sujuuday, hebel baa biijo leh, qan baa sida ah, hankii, what was the other thing oo maalin kasta oo qabkii, karaamadii, sharaftii. Pathetic. Sharaf ma lihid, sababtoo ah United Nationa ku kontroosho inaa heshiisiin.
Madaxweynaha, prime ministerkiisa heshiis lama ah, Jabuuti heshiis lama ah, Hargeysa heshiis lama ah, Xamar heshiis lama ah, Jubbaland heshiis lama ah, Puntland heshiis lama. Presidentahaasaa joogo, waa ka daba qaylinaysin. Hypocrisy la dhahaa. Labalabada ilaa meerka naga daaya. Wallaahi bilaahina, Hawiye wuu aamusan yahay, Hawiye wuu dul badan yahay, Hawiye wuxuu idinku ceyrsada idinkaas sameeya. Waa juqajuqaynaysaan. Qof aa wax dheer tihiin iyo qof aa wax dhaantiin ma leh. Twice Allah u naxariistay adeer Siyaad Barre. You guys know, waxaan jeclahay dadka faanfaana. Siyaad markuu haystay cidi kama horeynin. Hayehe, 69-ki ilaa 60-gii 9 years a u dhexaysa. Meesha istakiin iyo waxamaa boodbooday qaado iyo farkeeto. Yani exaggerationka of fun, I will never understand that stupid thing because it's just bullshit. And I'm not good in maxaan ku dhahay ishak laba laba ilaa meer, because at the end of the day run lama huraan waay. Marka ilma adeeryaalow naga daaye. Maalin kastana inaa idin xasuusiyo ma jecli, laakiin you guys make me take me back to 1969 again. See lagu soo koray? Waa ogtihiin sida lagu soo koray. Dhiigaa daatay, dadka inqilaabka laysla sameeya, haddana tiirkii la geeyay. Yacni intaasoo xaqdarra ah, 22 sano oo xaqdarra ah. Marka idinka yac layska kiin dhaho waa suuxsuuxaysaan, laakiin markaa dadka madaxa oga taagan tihiin oo shib laydinka dhahayo, shib laydinka dhahayo, waxaa meesha lasoo fadhiisataan dameer baa ahaydeen. Ani waxaa idin hayaa good news and bad news. Dameerka ceeb ma aha, shaqo waay. Dameerka waa loo baahan yahay oo hadhow waxaa leeyahay in adeero kaale biyo ii shub, in adeero kaale alaabta ii rar. Marka Soomaalida keliya waa dadka keliya, nationka keliya waxa sharafta leh dadka dadka ku caaya waa Soomaalida. Shaqa ceeb u aragta, laakiin inaad gacanta hoorsato oo aad tuugsato landheer baa ku tahay. This is fact of life waay. Inaad la shaqaysto, wax la istaro, la iskaalmeeyo, la walaaloobo, lays xumaanta. Yani walaalkay aniga waa u dulqaadanaya, dabacadiisa xun waa ku haysanaya, qof ii bedelaysa ma leh. We don't do that. Laakiin waxaan banaanka la fadhiyaa qiiro jabaan, hankii, sharaftii, hawadii brr. The fact of the matter, afkayga dabeesha a ka socoto, dawadeydana sidoo kale. Ya qofaan meelu ku noqdo lahayn, nabadgelyo u dariiqa ku mara lahayn, gabadhiisii waddanka u dhalatay cilmiga le kufsanaya, hadday askariya tahay, hadday shaqaalo tahay, hadday jidka marayso, hadday dadkii saa sameeyaan ka dhashay aniga. Marka sharaftan baasaad u ooynaysiin calaa hoosgunti, ilmo adeeryaalow, midda runta ee waddanka taallo maan u oyno. Waxa dhibkaas samaynaya gabdho ma aha, waa rag. Waxa hubka isku qaatee lacagaha xado waa rag madaxda noqda. Why don't we talk about the fact? Ya ma rabtaan. Marka waxaa jeceshihiin waxaa haysatiin ma jecladin, waxaa jeceshihiin waxa maqan. Ani weli ma arkin hal madaxweynoo soo koray oo ay happy ku tahay Soomaalida. Allah u naxariista adeer Cali Mahdi, he was blamed. Ilaahay kuuma sama darnaadee. Abti Cabdiqaasim, he was blamed. Allah u naxariista adeer Cabdullaahi Yuusuf, he was blamed. Sheekh Shariif, he was interim, he was blamed. Xasan Sheekh, he was blamed. Ana waxaa taaganahay, it's true. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa aragnaa, adduunkoo dhanaa Soomaali hogaaminayso. Marka runta ku noolaada, runta iyo in wax la qabto oo ilmaha la tabco ha lagu no ilmaha in loo dhigo waddan shisheeye dagaal colaad, absolutely waa bahdil. Carruurtii neofiyo in inta sun la siiyo keliyaha lagala baxo, ayadana qadare ka dhacda sida la sheegayo ba God only knows what is true, what's not. Marka dadka dadkaasaa joogaan. Marka dadka ninkan wuxuu sameeyey dadka ka daba ooya ninkan, maxaa dhahdeen idinka? Ninka aan waxba kuu qabanin, dhul kuu dhisin, kaagii kaa dumiye, lacagtii offshore geystay, ka dhisanayo warshad ugu weyn sokorta Uganda. Ninkan geesi waaye, hankii buu soo celiyey iyo qabkii. I don't wanna have that han. We can stay without han, believe me. Ebtala meesha ka timid ba edab daradan labalabadan wa laankii baa dheer iyo waxaan waay. Fact of life kuma noolidiin. Dad tuugsanayaa tihiin, 8 bilyan lagu leeyahay. Caawa meeluu qof ku daaweysta haysanin, wixiisii iska dumiya, daartuu hadda dhisuu dumiyaa. Soomaaliga markuu xanaaqo, actually askara loo diraa in lasoo dumiyo, in lasoo dilo, in lasoo dhaco, in la kufsado. Maxaa ka hadlaysaa marka? Sharafta aad ka hadlayso xaggee taallaa? Haskanti baa la xiray taaganahay. So what? So bloody freaking what? Uma qiiroonaysid gabar dhan oo cilmi lahayd ee NISA idinkiiyaa tababaray, idinkiiyaa gabadhii cilmigeeda u bilaawsan yahaa la keenay, haddana idinkiiyaa dila. Ma laga qiiroonayo? Weel wax lagu shubta waa right, brother. Calm down xoogaa ee notch ma aragta, hoos u noqo. Nacdal baa kugu dhici doonta, naclad baa ku taala, gaalkiibuu kan u sameeyey. Xaggee joogta adiga, abowe? Forget about him. Adi intee joogtaa? Xamara? No, what are you talking about marka? I just like how you guys say gaal, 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 gaal. Okay, ad intee joogtaa marka? Hypocrisy, it's ridiculously, ridiculously, it is ridiculous. Wallahi billah, it is ridiculous. Hypocrisy, it is ridiculous, absolutely ridiculous. Wa labalabada ilaa meerka naga qaleeyaaqe. Midda kale, cabsi ilaaha kugu lehe. Showgan aad dhigaysiin markay inta soo gashiin, just be who you are, akhay. It does not cost that much. Just be proud of who you are. Waxid refugee member diaspora, don't act. Dowladda aad la taagan tahay waddankan ayaga samaysteen rolka raacaya. Soomaalida markaa arka aniga siyaasadda markaa ka hadlayno, waxa ula xisaabtamnaa sida Australia u taagan tahay oo kale. Why? Meesha Soomaaliya waa bakaaro, wa Al-Shabaaba qaraxi balbalka ah. Babado runta, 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 runta. Nabad buu nabad baa imaatay, dariiqii baa la dhisay. Dariiq inuuna dhisnayn waa aragteen, banaankaa lagu soo dhigay bulaacada iyo meesha aan la mari karin ee aanan la dayactirin, ee intaasoo bilyano ay dowladda qabto, darbina lagu dhisin. Marka maxaa ka fahantaan? Ii sheega, maxaa la qiirootaano? Hawadii baa la soo celiyay. Waxaan ayadoo dhisana u timid. You didn't do a jack shit. It is what it is. Let's move on. Ana waxaan taaganahay chapterka kale. Maanta dhan wixii dhacay laha haddii lagu noqnoqdo xal ma aha. Marka xoogaha raganimada iyo egoga iyo boostiga aa u baahan tihiin iyo nimankiina Soomaalida faanka qububa dibadda ma la rabo. Dalka wax ka bedel haddaa wax ka bedeli karti. Get a ticket, go there. Until then, stay calm, bro. It is what it is. Hoos guntiyaa la xero, get over it. Waa dhamaatay. Nobody died. Meeshii markay dadka dhintaan la qiiroon lahaa, we don't. Hoos guntiyaa la xiray, istaaga baa ka dhacay, waa seexan. Alla suuro badanaye, alla suuro badanaye, alla maxay naftooda been ku habeen. Oh my God, ciddaan run ma loo sheegin. I'm sorry guys. Faataxa fajaqaa naga dhexeyso, saan le u faafaantama istaaga ka dhici haynaysiin, wax badan wax badanaa dhadhaaranaysiin. You better behave. Runta, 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 runta lama huraan waay. Asalaamu calaykum cide.